بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إن شاء الله تعالى casharkeenna koobaad ee kitaabka Ajruumiga ah hordhac baynu maanta ka dhigan doonaa. Hordhac ahaan baynu u qaadanaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inoo fudaydiyo fanniga, inoo sahlo, inaguna anfaco, aynu noqonnona dad diintooda wax kaga qabsada ayaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Culimmadu waxay odhan jireen marka aanu cibaado ama cashir bilaabayno, waxaan jecel lahay bay odhan jireen inaan ka bilowno xadiidka "Inama alacmaalu binniyaati". Waa xadiidka Imaamu Albukhaari kitaabkiisa saxiixa uu ka bilaabay, "Inama alacmaalu binniyaati wa inamaa likulli imri'in maa nawaa". Waxay ka dhigan tahay haddii niyada aynu u soo xaadirnay ama aan u barta isleenahay hadday tahay niyo aan fiicnayn, waxay noqonaysaa camalka aynu samaynayno oo dhani waxa weeyaan guri aynu bad ku dul dhisayno oo kale. Bad haddii aad tidhaa guri baan bad ka dhex taagaya, miyuu kuu joogsanayaa mise uu kaa markaa mise istaagayaba? Sees male oo gun male oo xidid male. Waxaynu u jeednaa markaa in camalkeenna marka hore aynu inagu nafteenna dib ugu noqonno oo inaan waxaan Ilaahay dartii uga jeedno, Ilaahay dartii u baranayno, Ilaahay dartiina inaga tahay, waa nambarka koobaad. Laakiin haddaad doonayso inaad dadka kula muranto ama aad dadka ku qabqabsato ama aad dadka kula doodo ama aad dadka ceebahooga xataa ku daba gasho, tiraa halkanuu hebel khaldayo, halkanuu hebel saxay, wax alle wax faa'iide ah oo aad camalkan ka helaysaa ma jiro. Waxa weeye waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa dadka la xisaabtamaye, adiga waxba lagaagama diran, adiga naftaadaa laguu dirtay. Aduu waxaad saxan karta saxo, waxaad hagaajisan kartana hagaaji. Dadka walaalaha haddaad doonayso inaad tasxiix u samaysana, si ay aadaabi ku jirto oo waddooyinka loo mara ah ayaa loo maraa, laakiin si tashhiira iyo si maxaanku idhaahdaa ceebayn ah iyo si maxaanku idhaahdaa idhaar ah iyo waxaasoo dhani way ka reeban yihiin qofka muslimka ah. Imaamu Shaafici wuxuu odhan jiray: weligayo qof ismaanaan qabsano, shay cilmiga iskumaanaan qabsan. Hadday dhacdase waxaan jecelahay buu odhan jiray in layga helo, ummadduna ay xaqa ogaato. Waayo muhiimaddu maaha qofka wax sheegaya qofkani inuu isagu heliyo in kale, muhiimaddu waa inay dadku xaqa ogaadaan. Muhiimaddu inay dadka ama adu sheeg ama cid kale ha sheegto. Kolka cilmigan luqaddu waa cilmi adayg baa lagu tilmaamaa, walow uuna adkayn, adayg baa lagu tilmaamaa, laakiin mushkiladiisu waxa weeye qof yar degdegaya hadduu barto dhammaan culimada uu la dhex cararayaa uun, aayaddaasuu khaldayo, xadiidkaasuu khaldayo, halkaasuu saa ku macneeyey oo faacilkiibuu godayo. Nin baa beri yidhi wax kale ma hayaan buu yidhi qoladan wadaadada xanuunsanaysee, faacilkaa ay kor dhabayaan unbaa hayee buu yidhi inkaartiisii iyo mafcuulka ay godayaan. Kolka haddii markaaba aad saa tidhaahdo waa mushkilo weeyaan, mid mushkilada oo Ilaahay laga magan gelo wey subxaanahu wa tacaala. Waxaynu dooranay culimo kitaabtii luqadda. Kitaabtii luqadda aynu ugu talagalnay waxaan ka dooranay kitaabka Ajruumi la yidhaah. Kitaabka aynu ka dooranay maxaa la yidhaahdaa? Ajruumi baa la yidhaahdaa. Ajruumi baynu dooranay. Haddii matnigiisa aad aragtiin waad qoslaysiin, malaha lix waraaqood weeye hadduuna ka yaraynba, lix waraaqood hadduuna ka yarayn. Kumaan lix waraaqood jilcin karayn ama aan xifdihi karayn ama aan qaban karaynin. Hadda waa lix waraaqood. Lixdaa waraaqood haddaynu halkeega dhigno oo si fiican aynu u qabannana, waxaa la hubaa inaad naxwahii bayska haysato, naxwahaagii wuu kuu sugayo, bays baad haysataa. Waa lix waraaqood insha Allahu tacaala. Waxaan anigu idin leeyahay, war dhalinyaro soo jeedsada oo ashqaasha iska yareeya, waxyaabahan maskaxdiina ka dhex guuxaya yareeya. Waxaad ku dadaashiin ood xoogga oo dhan saartiin inaad xifdidiin ood fahantiin ood sidiisa u soo qeybtiin insha Allahu tacaala. Ajruumiga waxaynu ku doorannay, culimmadu waxay isku waafaqeen inuu yahay almatn alakharu dabdan liqawaacid luqa. Welibana waxay yidhaahdeen akharu xasran limasaa'ilihi, waxay yidhaahdeen akharu yusran fii siyaaqatihi. Kitaab noocaa loo ammaanay wuu iska yaryahayba. Waxay yidhahdeen waa kitaabka ugu koobidda badan qawaacidda. Waxay yidhahdeen waa kitaabka ugu soo ururinta badan masaa'ishii naxwaha. Waa kitaabka ugu fudud xagga qaabka loo soo shiilay ee loo soo dhigay. Kol haddii haddaba naxwaheennii Ajruumigii saddexdaa qodobba uu sito, miyayna inala ahayn inaynu Ajruumiga ka dhex qaadanno? Kutubtii faraha badnayd ee naxwaha laga qoray Ajruumigaynu ka doorannay. Waxaynu uga doorannayna siday culimmadeennu horay u yidhaahdeen, Waa akharu dabdan liqawaacid alluqa, wa akharu xasran limasaa'ilihi, wa akharu yusran fii siyaaqatihi. Waa runtii waxaynu ku kaaftoomi karno ama aynu odhan karno weeyaan, Ilaahay mahadii, kitaabaynu meel ka bilaabi karno weeyi. Waxaynu shuraaxda markaynu eegno, ilaa 100 sharax wax gaadhaya ayaa kitaabka lagu sharxay. Ilaa 100 sharax way gaadhayaan, haddayna ka badnayn kitaabka shuraaxda sharaxday. Waxaynu ka soo qaadanay shuraaxdaana kitaabkan Cashmaawiga, Xaashiyatulcashmaawi baynu ka soo qaadanay. Xaashiyatulcashmaawi baynu ka doorannay kutubta shuraaxdii markaynu isha marinay. Kitaabkaynu isnidhi qaatana waa Cashmaawi. Cashmaawigu waxaynu ku doorannay isaga laftiisa. Culimmadu siday yidhaahdeen, waxay yidhaahdeen markay ka hadlayeen kitaabkani, waxay yidhaahdeen: imtaaza biliidaax wa idaafati bacdi alqawaacidi wadawaabit. Wuxuu ku soo caan baxay, bay yidhaahdeen, Cashmaawigu cibaaradiisoo fudud fudud fudud, waa hadal jilicsanood markaaba fahmaysid. Imtaaza biliidaax. Waxaa kale yidhaahdeen kitaabkani wuxuu ku soo caan baxay oo lagu qaadanayayo shuraaxda kale uu kaga duwan yahay wa idaafati bacdi alqawaacidi wadawaabit. Qaaciido matniga Ajruumigu uuna qorin oo toos isagu uu u wato ayuu kitaabka kugu soo daraya, uu kugu soo dhufanaya. Waxaad arkaysaa dawaabid, mas'ale sheekhu uu sheegay oo quyuud shuruud ay lahayd uu ka tegey ayuu shuruuddii inoogu buuxinayaa sharxuna. Masaladii shuruudihii ay lahayd ee uu sheekhu ka tegey qayb ka mida ayuu inoogu buuxinayaa. Sidaa darteed labada kitaabeen isku qaadannay waa matni iyo sharax weeyi. Matnigii Ajruumi baynu ka qaadannay oo Ajruumigii baynu nidhi aynu qaadanno. Sharixiina waxaynu ka qaadannay Cashmaawi baynu ka qaadannay oo sharixiina waa Cashmaawiga. Sheekha haddaba matniga qoray hordhac yar aynu ka aragno. Khayr Allaha siiye, sheekha matniga qoray waxaa la yidhaahdaa xilliguu noolaa sheekh caana ma ahayn, sheekh caan ah ma ahayn. Waa markuu noolaa. Waxaynu ognahay culimmada in fara badan oo ka midihi markii ay noolaayeen loolan baa lagula jiray ama dagaal baa lagula jiray la doonayo cilmigooga in lagu aaso ama lagu qariyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala cadceed soo baxaysa unbuu ka dhigaayo, cidda xasdaysa ama xumaha u haysaa iyaga unbaa halkaa ku burburaya oo ku jabayey. Hadda ciddii sheekhan ay ishayeenoo dhan isagu ma hayninoo maba ogeyn, laakiin ciddii dagaalkan kula jirtay lama hayo xataa magacooga, lama garanayo xataa magacooga. Laakiin waxaa la og yahay xilligii uu noolaa inuu ahaa nin la doonayay adduunyada in laga qariyo. Sidaa darteed culimmadu in badanumay baabaysan baa la yidhaha, in yar baa laga helayaa taraajimtiisa. Haddaad aragtiin cid sharax ka bixinaysa, aad bay iskaga yar yihiin. Waxaynu soo qaadanaynaa magiciisa. Waxaa la odhan jiray Alimaam Abu Cabdilaahi Moxamed ibnu Moxamed ibnu Daawuud Asinhaaji. Abu Cabdilaahi waa kuunyo. Qofku saddex magac baa loo bixin karaa, saddex magac buu qofku leeyahay. Midi waa magiciisa caadiga, aniga tusaale ahaan Maxamed oo kale iga soo qaad. Magacna waxa weeye magacan adigoo le naanays. Soomaalidu waxay odhan jirtay nin waa kii naanays le bay odhan jireen, nin waa kii naanays leh. Naanaysna qofka waa loo yeeli karaa. Kunyo, inagu kunyada ma naqaan, Soomaalidu kunyo lama baxdo. Kunyadu waa Abufulaan, in ilmaha aad dhashay oo kale ama ilmo adan dhalinba lagugu magac dari karo oo Abufulaan, adigoon reerba lahayn baa Abufulaan aad la bixi kartaa. Abufulaan. Caaisha maxaa la odhan jiray? Ummu Cabdilaahi baa la odhan jiray. Kolkaa waxay dareemi karaysaa qofku magac buu leeyahay oo naanays buu leeyahay oo kunyo ayuu leeyahay. Sheekheennan kitaabka Ajruumiga a qoray kunyadiisa waxaa la odhan jiray Abu Cabdilaahi. Inanuu dhalay oo ardaydiisa ah oo Cabdilaahi la yidhah baa loogu magac daray Abu Cabdilaahi. Magiciisana culimmadu way isku qabteenoo waxay yidhahdeen Muxamed ibnu Muxamed ibnu Daawuud, Muxamed ibnu Muxamed ibnu Daawuud. Waa laba Maxamed ayaa isku xiga. Ragga qaarna waxay yidhi saddex Maxamed baa isku xiga, Muxamed ibnu Muxamed ibnu Muxamed ibnu Daawuud. Ragga qaarna waxay yidhahdeen afar Maxamed baa isku xiga, Muxamed ibnu Muxamed ibnu Muxamed ibnu Muxamed ibnu Daauud Asinhaaji. Sinhaaji waa nisbo, waa meel loo nisbeeyey weeye, nisbo weeye Sinhaaji.
Culimada qaar waxay yidhahdeen ereyga Sinhaajihi waa nisbatun ilaa Sinhaaja, waa belda mashhuura bay yidhaahdeen, waa magaalo waxa loo nisbeeyey caan ah oo Sinhaaja waa magaalo bay yidhaahdeen. Waa culimada qaar. Ibraahim Albayjuuri wuxuu yidhi markuu ka hadlayey kitaabka Fatxu Rabbi Alberiya, markuu ka hadlayay ee calaa Durati Albahiya, ma aha magaalo ee waa qabiilo buu yidhi. Asinhaaji marka la leeyahay nisbatun ilaa Sinhaaja wahiya qabiilatun bilmaqrib, waa qabiilo waddankan Maqrib, Maqrib alcarab degan. Gaar ahaan sheekhu magaalada uu ku dhashay, uu ku koray, uu ku dhintay waa magaalada Faas loo yaqaano, magaalada Faas loo yaqaano weeyaan. Abu Cabdilaahi Moxamed ibnu Moxamed ibnu Moxamed ibnu Daawuud Assinhaaji. Ibnu Ajruumina waa loo yaqaanaa. Ibnu Ajruumi waa ka uu caanka ku yahay weeye. Ibnu Ajruumi, ereygan Ajruumi a marka la eegayo waxay yidhaahdeen Ajruumi waa alfaqiir asuufi, waa faqiirkii suufiga ahaa weeyi. Luqada barbarka marka la doonayo alfaqiiru suufi weeyi. Ibnu Ajruumi alfaqiir asuufi ayaa loo yaqaanaa. Sheekhu waxa uu dhashay baa la tilmaamaa 672-kii, 672-kii taariikhdu markay ahayd ayuu sheekhu dhashay. Dhimashadiisa ama geeridiisa marka la tilmaamayo, culimmadu way isku qabtaan geeridiisiioo qaarba waxbay sheegaan, oo qaar waxay yidhahdeen Maxamed ibnu Maalik sanadkii uu dhintay sanadkaas ayuu ahaabay yidhaahdeen, laakiin waxoogaa marka la eego taariikhda farqi baa u dhaxeeya oo wakhtigaa noqon maayo. Waxaa la yidhaahdaa dhimashadiisu waxay ahayd 724-kii ama 723-kii ama 722-kii, inahaasaa lagu tilmaamaa inay ahayd. Labada xagga Maxamed ibnu Maalik ay iskaga dhow yihiin ee la odhan karo waa iskaga dhow yihiin, Maxamed ibnu Maalik sanadkii uu dhintay ayuu isna dhashay, xaggaasoo kale ayay iskaga dhow yihiin, oo xaggaasoo kale suurtagal weeyaan in sidaasoo kale loo dhigo. Waa arrin suuragal ah wey taariikhda marka la eego. Welibana waxaa la tilmaamaaba xataa 787-kii, ragga qaar baa tilmaamaya 787-kii inay tahay dhimashadiisu. Allaha u naxariistee. Sheekhu kutub uu qoray baa jirta oon kanuun ahayn. Qiraa'aadka kitaab buu ka qoray. Kitaab la yidhaah baa jira Sharxu Shaatibiya, oo kitaabka Shaatibiga uu ku sharxay kitaabka. Kolka sheekheenani ma ahayn nin luqawi uun ahe, wuxuu ahaan jiray nin qaari'a oo muqri'a oo takhasuskiisu qur'aanka uu yahay buu ahaa. Sidaad og tahay, Maxamed ibnu Maalik saaxib alalfiya wuxuu ahaa takhasuskiisu qiraa'aadkaa la yidhaahdaa. Maxamed ibnu Maalik takhasuskiisu qiraa'aadku ahaa. Shaatibi oo Xirzulamaaniga qorayna takhasuskiisa maxaa la yidhaha? Naxwuu ahaa. Shaatibiga oo qiraa'aadka ninkan hadda aynu aragnay ah, Xirzulamaaniga qoray ee indhaha la'aa, takhasuskiisu naxwuu ahaa. Maxamed ibnu Maaligna takhasuskiisu qiraa'aad buu ahaa. Haddana mid kastiba midka kale aqoontuu u leeyahay baad dareemaysaa. Fannigan lagu leeyahay takhasuskiisuu yahay mooye, fanniga kale siduu u garanaya ayaad la yaabaysaa. Maxamed ibnu Maalik naxwuhu wax ka qoray, dee waabaad og tahayba baababkuu soo kordhiyey, canaawiintuu soo kordhiyey, qaabka uu u soo dhigay. Jumhuurtii idlayd 600 oo sano magacii la isticmaali jiray buu mararka qaar ayuu ganafka ku dhuftay, uu yidhi: "Maya, anu magacan ma garana, magacan waa laga fiican yahay." Mafcuululadii lam yusama faaciluhu, markaasuu naa'ibulfaacilka meesha keenay. Waad aragtaa, waana qaari laguma leh, waa naxwiile laguma leh. Markaasaa dadkii dambe oo dhani ay ogaadeen inuu aabbihii naxwahaba yahay ama mujadidkii naxwaha inuu yahay baa la ogaaday. De Shaatibigana waa saasoo kale weeye. Haddaba sheekheennan Ajruumigu waxay culimmadu yidhaahdeen ikhlaas aad u badan buu ku qoray kitaabka, waayo ikhlaas inuu ahaayo Ilaahay dartii ka ahayd waxaa lagu dareemi karaa nafcigiisa. Waddan ma jiro caalam alislaami aan Ajruumiga lagu akhrisanin. Ajruumi waa camalkiisii, waa wax u socda weeyi, waa nafci uu ka helayo weeyaan oo Ilaahay ilaa isagoo dhintay camalkiisii oo soconayo weeyi. Kolka waxaad dareemi karaysaa Ilaahay dartii inuu camalkani ahaa, Ilaahay siduu u baahiyey, uu ummadda u jeclaysiiyey ee waddannada kala duduwan loo geliyey, loo geeyey ayaan ka dareemi karaynaa. Intaasoo sheekh oo carab ahaa, intaasoo sheekh baa kutub kale qoray.
Culimmadu waxay yidhaahdeen kitaabkiisan 100 kitaabin ka badan baa lagu sharxay, waxayna kutusaysaa qiimaha uu leeyahay. Waxay yidhahdeen culimmadu inta nadmi loo bedelay kitaabkiisan lagama sheekayn karo. Inagoo Camriidigaynu aragnay intaasoo nadmi oo kitaabkan loo bedelay ayaa jira oo kitaabkani uu leeyahay. Sheekheenna Ajruumiga ah, Ilaahay haw naxariiste eh, ayaynu kitaabkiisa soo qaadannay. Markaa aan doonaynaa inaynu halkan ku qaadanno in sha Allahu tacaala. Ajruumigu wuxuu ka hadlayaa fanniga naxwaha la yidhaha. Naxwuhu waa maxay haddaba? Naxwuhu waxa weeye luqadda marka laysku xidhayo, af Carabiga marka laysku xidhayo, cilmiga ka sheekaynaya jumladan laysku xidhay xarakadeedu siday noqonayso, sax inay tahay, khalad inay tahay, kolba siday soo baxayso, kolba tarkiibka macnihiisu wuxuu yahay, cilmiga lagaga warbixinayo, lagaga sheekaynayo weeyaan naxwuhu. Naxwuhu wuxuu ka hadlayaa haddaba hadalka kalaamka la yidhaa. Hadda kelmadda ma aha, mufradka ma aha. Naxwuhu qaala qura kama hadlo, Muxamed qurana kama hadlo, laakiin jaaa Muxamed buu ka hadlaa. Jumlo markaa tense idil markaad samayso, jumlo idil markaad samayso, jumladaa xarakadeeda ayuu naxwuhu ka hadlayaa. Jumlada xarakadeeda ayuu naxwuhu ka hadlayaa. Faa'iidada naxwuhu intuu la eg yahay talow? Faa'iidada naxwuhu intuu la eg yahay? Naxwuhu ma wax faa'iide loon waqti ku bixinaa mise naxwuhu faa'iide male? Naxwaha faa'iidadiisa markaan doonayno waxaynu ka soo qaadanaynaa dhowr qodob. Culimmadu waxay yidhaahdeen cilmun bilaa naxwin ka dacaamin bilaa milxin. Waxay yidhaahdeen cilmigaagani hadduuna naxwo lahayn waa raashin aan milixba lagu darin, dhadhanba male. Nin naxwiile aan ahayn hadduu cashir dhigayo, lagama yaabo cashirkaa haddaad maalinta koowaad fadhiisato inaad maalinta labaad ku noqoto. Sabab kale ma aha, dhadhankiibaa ka maqan. Wuu dhinac waa lagu dhufanayaayo mudaaf iyo mudaafun ilayhi si loo kala macnaynayo ayaadan garanaynin. Kolka haddaba naxwuhu isagaa horta cilmiga dhadhan u sameeya. Waa kow, waa qodobkeenna koobaad. Qodobka labaad, culimmadu waxay ku tilmaamaan oo culimmadu ay u arkaan naxwahan haddii una qofkani naxwiile ahayn, istimbaadka axkaamta aayadda iyo xadiidka, axkaamta aad kala soo baxaysaad odhanayso xukunkanay sheegeen, inaadan kalaba soo bixi karaynin. Kalama soo bixi kartid haddaadan naxwiile ahayn. Haddaadan naxwiile ahayn, waxa aad sheegaysaba yaa garan? Waxlle wuxuu yahay, dhinacuu ka socdaba yaa fahmaya? Lama garanayo. Kolkaa naxwuhu waa aasaaska cilmiga sharciga ah laga bilaabo weeye. Waxaa la yidhaahdaa cilmiga sharciga ah markaad doonayso in lagu qiyaaso inta inaad mubtadi tahay bilow ah iyo inaad mutawasit tahay iyo inaad muntahi tahay, waxaa lagugu qiimaynaya naxwaha kolba halkaad ka gaadho. Naxwahaagu hadduu bilow yahay, cilmi kastoo tidhaa waan aqaanaa, ma taqaanida, bilow waad ku tahay. Naxwahaagu haddaad tawasud ka maraysa meel dhexe, cilmiganaad leedahay maan dhiganin, meel dhexaad ka maraysa ayaa adun baan u dhaqaaqin. Haddaad muntahi ku tahayna, cilmi oo dhan muntahi baad ku noqonaysa haddaad wakti adigu gashato. Qofka waxaa lagu qiimeeyaayoo mustawihiisu uu yahay kolba mustawihiisa naxwuhu halkuu yahay baa la yidhaahdaa. Bal aynu u soo degna hadda culimada oo ishaysa oo wax sheegaysa. Waxaa jira haddaynu madaahibka eegno, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi gabadhu isma meherin karto, inanay dhashayna ma meherin karo. Gabadha waxaa meherin karaa ciddii ay ku abtirsanaysay buu yidhi Imaamu Shaafici. Gabadhu ciddii ay ku abtirsanaysay ama dee la dhalatay unbaa meherin kara. Inanka ay dhashay meherin maayo oo dee iyada kuma abtirsadee aabbihii buu ku abtirsadaa inankani. Kolka Imaamu Shaafici wuxuu qabaa inuuna inanku hooyadii meherinayn, iyaduna ayna ismeherinayn, ee gabadha aabbaheed ama walaaladeed ama adeeradeed ama ilmaadeeradeed. Guurku waa sharaf, sharaftana nasabkaa ku faana. Dadka nasabka inanta ilaalinaya ayaa hawshaa iska leh. Waa Imaamu Shaafici, gabadhu yayna ismeherinin buu yidhi. Abu Xaniife oo ka weynaa oo dee faqiih ahaa, inaad ogtiin mooya, hadda iminka suuqeennan haddaad tegtiin, dadkan shirkadaanu lahayle inta badan shirkadaha waxay ku saleeyaan axkaamta Abu Xaniife ayaa lagu sale, madhabka Abu Xaniifa lagu saleeyaa. Beeca marka la eego baabab idil oo waxaa jira hadda aynu magaaladeena lagaga dhaqmo oo laakiin madhabka Abu Xaniifa oo Shaaficiyada aan waxba ka saarayn. Abu Xaniifa wuxuu yidhi gabadhu iyadaa ismeherinaysa, gabadhu iyadaa ismeherinaysa buu yidhi. Talo haddaba Abu Xaniifa muxuu deliishaday?
Waxaynu ognahay Imaamu Shaafici waxyaabo badan buu deliishaday. Waxaan ognahay oon ku qanacsannahay inuu daliilku yahay maca Imaam Shaafici, qowlkaa Imaamu Shaaficiye ah gabadhuyayna ismeherinin. Laakiin Abu Xaniife kolkaa miyaan aflagaadaynaynaa? Maya. Miyaan caayaynaa? Maya. Waayo dee nas idilma jiidhine, isna waxbuu haystaayo, hal meel buu leeyahay, waxaasaanana eegaya. Abu Xaniifa wuxuu qaatay aayaddan Qur'aanka ee Rabbi uu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala markii laga hadlayay zawjajka: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa dallaqtum الnisaaa fabalagna ajalahunna. Aayaddii maxay ahayd? Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa dallaqtum الnisaa ya fabalagna ajalahunna falaa tacduluuhunna an yankixna aswaajahunna, sow maaha? Aayaddaa u fiirso. Dumarka marka aad furtiin, ma in dallaqtum bay ahayd mise idaa dallaqtum? Ya yaa ayuha aladiina aamanuu, sow maaha? Idaa dallaqtum الnisaa, dumarka marka aad furtiin. Khitaab baa halkaa yaalla, idaa dallaqtum. Khitaabkaasi yuu ku dhacayaa buu Abu Xaniifa yidhi. Idaa dallaqtum الnisaa, dumarka markaad furtiin, ma aabbaha gabadha fura mise ninka? Horta yaa fura? Ninkaa fura. Soo saa maanta ma isla garanaynaa? Aabbuhu mu furaya inantiisa? Maya, dee ma isagaa qabaa? Eeg, idaa dallaqtum, marka aad furtiin, khitaabkani wuxuu Abu Xaniifa yidhi wuxuu ku dhacayaa ayo raggii dumarka qabay. Imaamu Shaaficina sidaasuu isna qabaa. Soo iskumay waafaqin masalada? Idaa dallaqtum nisaa, dumarka markaad furtiin, fabalagna ajalahunna, ay haddana ay ciddadoodii dhammaato, falaa tacduluuhunna, ha u diidina. Falaa tacduluuhunna, ta'dan hore mayna taawul khitaab ahayn? Khitaabkan iyuu ku dhacayaa? Falaa tacduluuhunna. Shaafici wuxuu qaatay falaa tacduluuhunna waa awliyado, waa aabbaha. Ragow, markaad dumarka furtiin, aabbayaalow ha u diidina. Eeg hadda, eeg, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi dallaqtum tii horena raggay ahayd oo wixii wax furayay raggii dumarka qabay weeyi. Falaa tacduluuhunna manciganina aabbayaashii weeyaan iyo weliyadii weeyaan, walaalihii. Abu Xaniifana wuxuu yidhi Shaafici waa Shaafici de qowlkan Shaafici wato ilan ismay soo gaadhine, laakiin qowlkaasi qowl saxa maaha bay yidhaahdeen. Waayo khitaabku ma inuu meel wada maro ayay ku habboon tahay mise inuu khitaabku kala baydho? Rag baa laga hadlaye, la hadalkii raggoon dhammaanin see aabbayaasha loogu gudbayaa bay Xanafiyadu yidhahdeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa dallaqtum nisa, war ragoo markaad dumarka furtiin, falaa tacduluuhunada dambe aabbayaashii ha manciina ma war ragganun weeyaan buu yidhi. Khitaabka mid ha laga dhigo. Kolka inay raggu wax diidaan, weligu inuu gabadha guurka u diidi karo ayuu Shaafici halkaa ka hadlayey, falaa tacduluuhunna. Kolka Abu Xaniifana wuxuu leey war weligiiba maahee, waa isla zawjkii. Halkaa waad aragtay inuu weligii baabi'iyey, sooma Abu Xaniife? Falaa tacduluuhunna ilan zawjkiibuu ka dhigay. Wuxuuna deliishaday khitaabka mid ha layga wada dhigo. Anuu Cali la hadlayo le, Caliyow qalinkaagii, Cumarow kitaabkaaga, maan odhan karaa? Horta maan odhan karaa? Cali baan ka hadlaya, kitaabkii Cali baan ka hadlaya, Cumar maan u boodi karaa anoon Cali warkiisii dhammaynin? Abu Xaniifa wuxuu yihi war ragga warkoogii lama dhammaynine, sidee baa weliga warkiisa loogu gudbaya oo falaa tacduluuhunna weli looga dhigaya? Waad aragtaa kolka, maad aragtaa? Waa naxwa meesha laysku hayaaye, waa khitaab baa laysku hayaa. Khitaab buu Abu Xaniifa deliishanaya. Aayadda waa la soo waday, soo wad. Maxaa falaa tacduluuhunna an yankixna, an yankixnadii yaa faacil looga dhigay haddana? An yankixna yaa faacila? Waa nuunu niswa. Nuunu niswa muuna dumarka ahayn? War cidda faacilka meesha ka ee wax guursanaysaa waa dumarka buu Abu Xaniifa leeyahay markaa. Waayo hadday dadka wax guurinayaa awliyada yihiin, miyuuna Ilaahay yidhaahdeen an tunkixuu iyo an yunkixuu iyo waawuljamaaca laga dhigi lahaa buuhi faacilka? Eg, waad aragtaa hadda dumarkiibaa guursanaya buu leeyahay, iyaga iska guursan kara awliyada la'aantood. Halkaasoo Abu Xaniifa la maray. Daliilka uu daliishanaya, aayadda uu u daliishanayaa waxa weeye waa luqa ahaan iyo naxwe ahaan weeye. Halkaa miyaad ila fahmaysiin hadda? Masale aynu gaadhnay maaha, haddaydan xataa fahmayn dhib male, way inoo iman doontaa insha Allah. Faacilku wuxuu yahay baa inoo iman doona. Waxaan soo qaadan doonaa waxa la isku qabsaday. Beri baa la isku qabsaday guryaha Maki inay milki galaan iyo inayna milki gelin. Guryaha Maka milki miyay galaan mise ma galaan? Culimada qaar baa isla soo taagay Maka lama kala leh, oo xaafaddu gabadhu markay qadada uga baxdo gurigeega, ay suuqa u baxday qada tagto, intay ka maqan tahay haddii loo soo daba maro, kaa soo daba maray unbaa iskale gurigan. Guryaha Maka lamaba kala le, kolba kii ku jiruunbaa xaqula inuu uhoydo. Maka milkiba ma gasho bay yidhaahdeen.
Imaamu Shaafici baa loo keenay oo Maka milki way gashaaye, haddii aad dee baloodh ka iibsato ama aad guri ka dhisato, waa sida magaalooyinka kaloo adiga iskale oo milkiyaya buu Imaamu Shaaficina qaatay. Imaamu Shaafici baa lala yaabay oo waxaa lagu yidhi, Daa'uus iyo culimadii waaweyneyd ee fuqahada ahayd ilaa taabiciinta sidaa ma lahayn baa lagu yidhi. Markaasuu Imaamu Shaafici ninkii la doodayay ku yidhi, "Niyow, miyaad waalan tahay? Anta majnuun. Aquulu laka qaala Allah wa qaala rasuulu llah wataquulu qaala fulan wa fulan. Miyaad waalan tahay?" buu yidhi. Waxaan ku leeyahay Ilaah iyo rasuulkiisiiba sidan leh, adna waxaad leedahay sheekh hebel iyo sheekh hebel sidaa ma lahayn. Imaamu Shaafici wuxuu deliishaday markaa aayad Qur'aana, "Liladiina ukhrijuu min diyaarihim" buu yidhi. Ree Maka markii ay hijroonayeen ay Madiine u hijroodeen, maxaa Ilaahay ku tilmaamay muhaajiriinta? Liladiina kuwii ukhrijuu laga soo saaray min diyaarihim daarahoogii. Eeg, min diyaarihim waa daarihii Maka. Diyaar waa mudaaf, himtanina waa mudaafun ilayhi. Mudaaf iyo mudaafun ilayhi miyayna isku ahayn? Mudaaf iyo mudaafun ilayhi horta muuna milki ka dhexayn jirin. Idaafadu saddex macnay keeni jirtay. Mar bimacna laam oo milki bay faa'iidaynaysay, marna bimacnaa fiyo way isdhex dhici jireen, marna bimacnaa min oo juz iyo kulli bay isku ahaan jireen. Sawsaa ma aha? Kolka Imaamu Shaafici min diyaarihi milki buu ka qaatay, waa idaafo. Wuxuu yidhi, ilaah haddayna daarahan muhaajiriintu lahayn, Ilaahay miyuu odhan lahaaba min diyaarihim daarahoogii? Daaraha waa la kala leeyahay. Idaafadan eeg, damiirkan eeg, diyaarta loo idaafeeyey min diyaarihim. Imaamu Shaafici halkuu daliishanayaa markaa? Mudaaf iyo mudaafun ilayhi, idaafo. Idaafana waa baabkee? Waa baabkii naxwaha. Haddaadan naxwo garanaynin markaa dee ma daliishan karaysid. Sheekhii kale laftiisu isna wuu xanaaqay oo wuxuu yidhi, haymoodin inaan anba bilaa daliil ahaye, Ilaahay baa Qur'aanka ku yidhi sawaaun alcaakifu fiihi walbaadi. Sawaaun waxaa ku siman fiihi alcaakifu ka ictikaafsanee fadhiya fiihi dhexdiisa iyo walbaadi ka afaaqigee dusha ka imanaya. Sawkan la leeyahay waa loo siman yahay, ummadoo dhan baa u siman. Imaamu Shaafici muxuu sameeyey? Naskii uu ninkaasi watay, aayaddii Qur'aanka ahayd buu yidhi, waxa kaa khaldan damiirkan fiihi ah, sawaaun alcaakifu fiihi. Fiihidan ma Makaad moodaysaa buu yidhi. Maka waa dhadigoo fiihaa baa la odhan lahaa haddii loo jeeday, Maka fiihaa baa la odhan lahaa. Markii fiihi la yidhi, fiihidani waa xaramka oo waa masaajidka xaramku intuu ku fadhiyo, masjidulxaraamku intanuu ku fadhiyo ayay dadku u siman yihiin. Oo xaramka maa la kala leeyahay? Masaajidda maa la kala leeyahay? Halka la wada leeyahay Ilaahay sheegayaa waa masjidka. Halka la wada leeyahay baa masaajidka, laakiin Maka sideeda waa in la kala yeeshaa. Kole waxaad arkaysaa halka sheekhaasna waxaa lagu qabsaday damiirku halkuu u noqonayey, waad aragtaa. Waxaynu haddaba u baahannahay si aynu diinteenna aqoon ugu yeelanno, ardayay, si aynu diinteenna aqoon ugu yeelanno, waa in luqadeennu ay dhisnaato, inagoo u baranayna welibana Ilaahay dartii, wax kale inagama aha. Ma rabna in culimo waa sheekheba lagu yidhaah. Ma rabtid inaad ummadda ku qabqabsato, ma rabtid wax kale. Ilaahay dartii inaad cilmigan aad baratay nusuusta aslaynka inuu inaga caawiyo oo fahanka xadiidka iyo fahanka Qur'aanka inuu inaga saacido, oon inagu isku badbaadino, nafteenna aan ku badbaadino, oon ehelkeenna ku badbaadino, dadkeenna aan ku badbaadino. Taa weeye horta taynu u soconnaa een uga soconnaa insha Allahu tacaala barashada kitaabka biidni illaahi tacaala. Muqadimatu lcilmi ama muqadimatu lkitaab wixii la odhan jiray waynu iska dhaafi doonaayo, waxaynu ka bilaabi doonaa uun baabulkalaami halka uu odhanayo ayaynu ka bilaabi doonaa. Taasina waa inoo cashirkeenna berriya haddii Rabbi uu ogolaado. Cashirkeenna berriya iyo baabulkalaam halkaas ayuu inoogu joogi doonaa. Hordhaca ayaynu maanta qaadanay hadduu Rabbi ogolaado. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.